Dhammaanna isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay ka yimaadeenba. Meeshanna maanta ay ka dhacday meel masaaliix oo taariikhi ah oo midnimo ah. Waxaan ugu baaqayaa iyadoo dhan walba Soomaalidu ay ismarti geliso oo aynan waxba isu geysanin oo martida ismarti geliso, ninka markuu u yimaado meel kastoo Soomaali joogto in nabada ay ahaato oo midnimo aan ugu baaqno, sidii Garaad Jaamac iyo halkan isugu yimaadeen Suldaan Daa'uud oo kale, inaa halkaa laga ambaqaado oo dhammaan salaadiinta deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, ragga jooga iyo madaxweynaha iyo dhammaan in halkaa laga ambaqaado, tanuna ay noqoto tii Soomaali ku kulmaysay. Dadka reer Qabri Dahare iyo gobolka Qoraxa iyo dowlad deegaankuna uu u diyaar garoobo inuu Soomaali oo dhan mideeyo meel kastoo joogto Soomaaliduna. Midnimadaasaa lagu baaqayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka marti sharafka ay isu yimid, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay kulanka weyn ee qiimaha badan. Dhammaan garaadada iyo salaadiinta iyo ugaasyada isaga kala yimid dhammaan geesaha waddanka oo dhan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu degtaba, waxaan ku baaqayaa, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee isoo xulay ee tolkay ahaa ee u dhashay magaaladan ee gobolka Qoraxay iyo dhammaan Soomaali oo dhan ee madashan weyn iyo kulanka weyn igu soo doortay, iyadoo ay dhammaanna isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay ka yimaadeenba. Meeshanna maanta ay ka dhacday meel masaaliix oo taariikhi ah oo midnimo ah. Waxaan ugu baaqayaa iyadoo dhan walba Soomaalidu ay ismarti geliso oo aynan waxba isu geysanin oo martida ismarti geliso, ninka markuu u yimaado meel kastoo Soomaali joogto in nabada ay ahaato oo midnimo aan ugu baaqno, sidii Garaad Jaamac iyo halkan isugu yimaadeen Suldaan Daa'uud oo kale, inaa halkaa laga ambaqaado oo dhammaan salaadiinta deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, ragga jooga iyo madaxweynaha iyo dhammaan in halkaa laga ambaqaado, tanuna ay noqoto tii Soomaali ku kulmaysay. Dadka reer Qabri Dahare iyo gobolka Qoraxa iyo dowlad deegaankuna uu u diyaar garoobo inuu Soomaali oo dhan mideeyo meel kastoo joogto Soomaaliduna. Midnimadaasaa lagu baaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo maanta meesha fagaaraha timid, meel kasta ka maqlaysa, hadda media lagu xidhan yahay iyo social media, meel kastoo layga daawanayo iyo cid kastoo joogtaba, dhammaan waan u mahad celinayaa, waan ducaynaya. Waxaan ku ducaynayaa dhammaan Soomaali oo dhan in nabad Alla siiyo, meelay joogtaba Soomaali inay nabad Alla siiyo.
Gogol nabadeed baan u fidaynaa. Gogosha in Alla u aqbalo. Wax damboo Soomaaliya oo isdilaya inaan Alla inagu keenin, inaan sharafteena iyo karaamadeenna iyo cisigeenni kor Alla ka yeelo. Meel kastoo Soomaali joogta adduunka waa dadka ugu qiimo badane oo iswada dhalo walaalaha. Qiimahaas iyo siyaadadaas in Alla kor u qaado, maamulkooda iyo madaxdooda dhaqanka iyo dhammaan inay dadka addeecaan, roob iyo raxmaad iyo barwaaqo in Alla ina siiyo, in xoolaha iyo maalka iyo dadka iyo carruurta iyo haweenkaba Alla inoo hagaajiyo. Gabdhaha meel kastoo joogaanba, gabdhaheenna libaasul cizi Allaha saaro. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dhallinyaradeennaba Allah inoo hagaajiyo. Sharafkeenna iyo karaamadeenna kor Allaha ka yeelo. Maanta saynu meesha u kulannay, kulankeenna abshir Allah ka yeelo. Midnimadeenna ziyaado Allah ka yeelo. Gogoshaa nabadeed ee maanta isugu dhay midnimada Allah inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.